Alkhayraat waiqaama asalaati waitaa'a azakaa wa kaanuu lana caabidiin. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu wajacalnaahum waxaanu ka yeelnay ambiyada aanu ka soo warannay a'immatan kuwa hogaamiyayaala ayaanu ka dhigno markaa lagu daydo, oo yahduuna ay yadcuuna dadka ugu baaqa biamrinaa ay ilaa diininaa diintayada ugu yeedho dadka ugu baaqa. Wa waxaynaa ilaahay waxaanaanu u waxyoonay ficla alkhayraati khayraadka samayntiisa, wa iqaama asalaati salaada ogitaankeedii, wa iitaa'a azakaati sakada bixinteeda. Wa kaanuu waxaanay ahayna lanaa annaga caabidiina kuwana caabudana way ahaayeen. Waluudanay wa aataynaa waa siinay Luuda Nebiyullaahi Luudna aataynaahu waxaanu siinay xukman xukman baanu siinay nubuwaa wa cilman macrifatu shariicana Ilaahay subxaanahu watacaala waa siiyey. Wanajaynaahu waa ka badbaadinay min alqaryati magaalada dhibteedii baanu ka badbaadinay, allatii magaaladaasoo kaanad ahayd tacmalu mid samaysa alkhabaa'itha waxyaalaha markaa anshaxumada ah qoladii samayn jirnay dhibtoodii ayaanu ka badbaadinay. Innahum kaanuu nimankaasi waxayn qowma sawiin xumaan dadkeed bay ahayn qowmkaasoo faasiqiina faasiqiina baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhi. Waadkhalnaahu waa gelinay Nabiyullaahi Luut fi raxmatina naxariista iyada ayaanu bimacnaa aanu siinay. Innahu kaana min asaalixiina addoommadeeda saalixiinta ah ayuu ka mid ahaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Halkan Rabbi wuxuu inooga warramay ambiyadaa uu soo inooga soo warramay Rabbi uu ku ammaanay inuu ka yeelay markaa a'imma. A'imma waa bimacna alqudwa, dad lagu daydo oo khayrka lagaga daydo oo khayrka ku ah hoggaan oo khayrka dadku ay kaga daydaan. Allah markuu ambiyadii sidaa ku sheegay wuxuu yidhi marka yahduuna ay yadcuuna dadka ugu baaqa biamrina arrintayada ugu baaqo oo ugu yeedho Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa dadka ugu yeedha. Waxaa kaloo Ilaahay uhi waa waxaynaa ilayhim waxaanaanu u waxyoonnay ficla alkhayraati khayraadkoo dhan samayntiisana waanu ugu yeedhay khayr oo dhan inay sameeyaan, khayrkaasi markaa noocuu doona ha ahaado. Wa iqaama salaati salaada samaynteedana waanu ugu yeedhnay, wa itaa'a zakaati sakada bixinteeda. Oo halkan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu tilmaamay ficlulkhayraat in la faray inay la yimaadaan oo waa caam, haddana salaaddii iyo sakadiiba gaar loo sheegayoo waa takhsiisun bacda tacmiim. Inta la camimay khayraad daacaadka markii hore la camimay oo si guud loo sheegay ayaa haddana salaaddii iyo sakada si gaara loo sheegay ahmiyadda ay leeyihiin daraaddeed. Markaase haddana mar labaad Ilaahay ammaanayo wuxuu ku ammaanay wa kaanuu lanaa caabidiin, kuwa annagana caabudo bay ahayn ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leey. Cibaadada Rabbi aan dayicin, cibaadada Ilaahay markaa xifdiya. Marka addoonku da inuu addoon Ilaahay caabudo noqdo oo cibaadada daryeela oo cibaadada Ilaahay ku tabca oo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacabgeliya, dee warkan wax sahlan ma waa, waxay leedahay sharafteeda iyo qiimaheeda ayay leedahay. Allah markuu ambiyada ammaana haddana ambiye kale oo Nebiyullaahi Luud iyo Nuux iyo Sulaymaan iyo Daa'uud iyo Ayuub iyo Yuunus iyo ay ka mid yihiin ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala warkooda inooga warramay. Oo Allah wuxuu wa Luudan ay wa aataynaa Luudan Luud waxaanu siinay, aataynaahu waxaanu siinay xukman ay nubuwatan baanu siinay, nebi baanu ka yeelnay. Marka nebi Ilaahay subxaanahu watacaala ambiyadiisa ka mid ah. Wa cilman ay wa macrifatan bisharaa'ici sharaa'icda aqoonteedana waa siinay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Waxaa kaloo Ilaahay uhi wanajaynaahu waa ka badbaadinay Nabiyullaahi Luud min alqaryati magaaladii, bimacnaa magaalada dhibteedii baanu ka badbaadinay, allatii magaaladaasoo kaanad ahayd tacmalu mid samaysa alkhabaa'itha waxyaalaha wasakhnimada ah ama waxyaalaha anshaxumada ah magaaladii samayn jirtaanu dhibteeda ka badbaadin. Innahum kaanuu magaaladaasi waxayd qowma sawin markaa qoom xumaan, markaa xumaan qoomkeed bay ahaayeen, qoomkaasoo faasiqiina faasiqiina Ilaahay subxaanahu watacaala saas ugu tilmaamay. Markaasaa Ilaahay isagoo Nabiyullaahi Luut sii ammaanaya wuxuu yidhi waadkhalnaahu waa gelinay fii raxmatina naxariista iyadaanu gelinayo, waxay naxariista iyada markaa jannada ah iyo naxariista markaa adduunya labadaba waa isugu darnay. Innahu kaana min asaalixiin addoommada saalixiin, innahu min asaalixiina wuxuu ahaa addoon dee saalixa buu ah, addoommada saalixiintaa ka mid ah. Marka dee qofku salaax baa Ilaahay ku sheegay. Marka addoon saalixa yahay oo salaax waa in wixii Ilaahay xarimayna ka fogaado, awaamirta Allana qaato, dee Ilaahay subxaanahu wataala agtiisa waxyaalaha raxmadda iyo naxariista lagaga helo, naxariis if iyo naxariis aakhiraba, waxaa ka mid ah addoonku inuu saalix iyo addoon saalixa oo Ilaahay subxaanahu watacaala wixii waajibaadkiisa Rabbi faray ilaaliya, wixii Rabbi amrayna markaa ka reebayna ka fogaada inuu noqdo.
Allah subxaanahu wa tacala wuxuu wajacalnaahum waanu ka yeelnay ambiyada a'immata, kuwo qudwo oo lagu daydaanu ku yeelno, yadcuuna yahduuna ay yadcuuna dadka ugu baaqa diinta ayay ugu baaqayeen, biamrina iyo biidnina, idanka yaga. Wa waxaynaa ilayhim waxaanaan u waxyoonay ficla alkhayraat, khayraadka samayntiisaana u waxyoonay, wa iqaama asalaati, salaada ogitaankeedana waa u waxyoonay, iyo waitaa azakaati, sakada bixinteeda. Wakaanuu lanaa caabidiina, kuwa anagana caabudo cibaadadayada xifdiyana waa ilaahaayeen. Waluudan ay wa aataynaa luudan, luud waanu siino, aataynaahu waxaanu siinay xukma nubuwo ayaanu siinay, wa cilman macrifo shareecada Ilaahay u yeelanaya aqoonna waa siinay. Wanajaynaahu waa ka badbaadinay min alqaryati ay min aada alqaryati, qaryada markaa dhibteedii baanu ka badbaadinay, allatii qaryadaasoo kaanad ahayd tacmalu mid samaysa alkhabaa'itha, waxyaalaha markaa anshaxumada. Innahum kaanuu qowma sawin, xumaan dadkeed bay ahaayeen, dadkaasoo faasiqiina faasiqiina. Waadkhalnaahu waa gelin nabiyullaahi Luut fi raxmatina, naxariistayada ayaanu gelin, innahu kaana min alsaalixiina, kuwa saalixiinta mid ka mida ayuu ahaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Allah waxauhi wa Nuuxan ay wadkur bal nebi allo waxaad xustaa Nuuxa, nabiyullaahi Nuux bal warkiisii xus, id xilli naadaa nabiyullaahi Nuux markaa uu baryootamay min qablu hore marka oo naadaa bimacnaa dacaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu baryayo. Baryadaasna baryo kale maahee, waa habaarkuu qoomkiisa habaarayoo Ilaahay uu baryay Ilaahay inuu rogo. Id xilli xus markaa nabiyullaahi Nuux warkiisa xus, naadaa Ilaahay uu u yeedho, Ilaahay u dhawaaqay min qablu hore oo ummadaha hore markaa la soo sheegay hortood buu Ilaahay baryey. Fastajabnaa lahu, baryadiisa iyo ducadiisa waa aqbalnay. Fanajaynaahu, isaga waa badbaadinay, waalahu ehelkiisii atbaacda wahana waxaanu ka badbaadinay min alkarbi, dhibtii baanu ka badbaadinay, dhibtii alcadiimi weynayd. Wanasarnaahu waanu ka celinoo waa ka mancinay min alqowmi, qowmka dhibtiisii baanu ka mancinay, aladiina qowmkaasoo kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadkayaga. Innahum kaanuu nimankaasi waxay ahaayeen qowma sawin, xumaan dadkeed bay ahaayeen. Faaqraqnaahum, dabeedna waanu hafinay kuwa ajmaciina idilkood baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uli. Halkan waa nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Nabiyullaahi Nuuxna qisadiisu dee Qur-aanka kariimka in badan baynu ku aragnay. Nabiyullaahi Nuux baa Rabbi halkan ka warramayoo wuxuuhi wa Nuuxan id naadaa, xilli Nuux uu markaa dhawaaqay, id naadaa rabbahu, dacaa rabbahu, Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala baryayo. Fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir, Ilaahu layga adkaaye, Ilaahu ii hiili buu yidhi. Waxaa kaluu yidhi markaa rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, Ilaahu dhulkaa kaga tegi nimankan gaalada ah qof laba lugood isduldhiga. Deedna baryadaa uu baryootumo qoomkiisii habaaray. Fastajabnaa lahu, horta habaarkiisa waa la aqbalay. Fanajaynaahu, isna waa badbaadinay. Maxaa laga badbaadiyey isaga iyo ehelkiisii? Min alkarbi alcadiimi, masiibadii weynaydoo masiibadaasi waxa ay tahay dee halaaggii markaa dhacayo qoomkii la halaagayo daadka duufaanada lagu furaayo. Waxaa kaloo lagu yihi min alkarbi alcadiim ay min adaa qowmihi, qoomkiisa dhibtiisiina Ilahay waa ka badbaadiyey oo dee dhib weyn bay ku hayeen. 900 iyo markaa wuxuu u baaqaayey iyo 50 sano ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu yeedhayayoo dee famaa aamana macahu ilaa qaliil, midhadh yar baa soo raaco fara ku tirisa. Allah subxaanahu wa tacaala deedna waxa uu ka warramo uu yidhi wanasarnaahu, waa uga hiilinay, min alqowmi, qowmkii baan uga hiilinay, aladiina kadabuu biaayaatina. Oo dhibta laga badbaadiyey waa qowmkiisiin Ilaahay uga hiiliyey. Qowmku way ka xoog roonaayeen, dhib badanna way gaadhsiinayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka badbaadiyey. Innahum kaanuu qowma sawin, qowm markaa xumaantee xumaan qowmkeed dadkeed bay ahaayeen oo fa aqraqnaahum waanu hafinay ba Ilahay ajmaciina idilkood. Allah wuxuuhi waa Nuuxan wadkar Nuuxa, nabiyullaahi Nuux bal hadda xusid xilli naadaa uu baryay Ilaahay min qablu hore. Fastajabnaa lahu, baryadiisii waa aqbalnay oo fanajaynaahu waxa ka waanu badbaadinay isagiyo wa ahlahu ehelkiisaba min alkarbi, dhibti baanu ka badbaadinay alcadiimi weynayd. Wanasarnaahu waanu uga hiilinay min alqowmi qoladii aladiina nimankaasoo kadabuu biaayaatina, aayaadkayaga beeniyey. Innahum kaanuu waxayn qowma sawin, dad xumaanteed bay ahayn, xumaan dadkeed bay ahayn. Faaqraqnaahum, dabeedna waanu hafinay ajmaciina iyagoo dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhi. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu wa Daawuud ay wadkur nebi Allah waxaad xustaa Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud bal haddaga warkiisii xusiya, wa Sulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaan, id xilli yaxkumaani ay xukumayeen filxarathi, markaa waxa weeye beer arrinkeed ama dalag arrinkii ayay xukumayeen. Id xilli bay xukumayeen nafashad ay miratay fiihi dalaggaa qanamulqowmi, qoom markaa adhigii ayay xilli habeena mirta u daatay.
Wa kunnaa waxaanaanu ahayn lixukmihim xukunkooda, waa Nebiyullaahi Sulaymaan iyo Daawuude, shaahidiina kuwa ka markhaatiya baanu ahay. Fahamnaahaa masalada xukunkeeda waxaanu fahansiinay Sulaymaana, Nebiyullaahi Sulaymaan oo Sulaymaan baanu fahansiinay. Wa kullan ku kasta Nebiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaanna aataynaahu xukma nubuwo ayaa la siiyey, wa cilman cilmina Ilaahay waa siiyey. Wasakharnaa maca Daawuuda, Nebiyullaahi Daawuudna waxaanu u laylayaanu u fududaynay aljibaala buurihi ayaanu u fududaynay, yusabbixna xaalay buurahaas la tasbiixsanayaan, iyo wadayra shimbirihi ayaanu u sakhirnay. Wa kunnaa waxaanaanu ahayn faaciliina kuwa sidaas sameeya ayaanu ahaynba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu kaga warramay Nebiyullaahi Daawuud iyo Nebiyullaahi Sulaymaan oo laba nebiyo isdhalay ah, isu aabba ah, ayaa Ilaahay warkoodii halkan inoogu sheego. Waxa uu ka warramay xustaan buu Nebiyullaahi Daawuud iyo bal Nebi Sulaymaan xusa xilli ay xukumayeen arrin markaa dalag ama markaa waxa weeye wax beer markaa la daaqay oo xoola ay daaqeen. Weliba xoolaha si kale umay daaqine, id nafashat fiihi. Annafashu iyo alhamalu wax la yidhaahda ayaa kala jira. Annafash waa markay xooluhu habeen u daataan beeraha, habeenkii ay daaqaan ay mirtaan. Alhamaluna waa binahaar, maalinta hadday mirtaan hamal baa la yidhaahda, maalinta hadday daaqaan baan leeyahay. Habeenkii hadday mirtaan ay u dhacaan nafash baa, waana kala xukunoo shareecadu midba xukun gaara ayay siisay. Haddaba Ilaahay wuxuu uhi xilli ay markaa xukumayeen oo ay markaa garsoor ragayaal ka ahaayeen, xilli adhu uu markaa beer u daatay, beertaasoo bimacnaa qofka adhigale iyo qofka beertale ay kala duwan yihiin oo kala dad ay yihiin. Marka wakunaa lixukmihim shaahidiina, xukunkoodana kuwa goobjoog ka abaanu ah. Deedna maxaa dhacay? Fafahamnaahaa Sulaymaana, masaladii waxaanu fahansiinay masalada caynta markaa waxa weeye waaqicatu caynkaa waxa Ilaahay fahansiiyey Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Marka haddaba halkan laba nin baa Nabiyullaahi Daawuud isula yimi calayhi salaatu wasalaam. Labadii nin waxay yidhaahdeen waa ishaynaa, markaa waadna kala saari oo maxaa isku haysaan? Ninkan adhigiisii ayaa xalay xeradii ka daatayoo beertaydii buu galayoo beertaydii wuu fasahaadiyey gebigeediiba, waxa weeye uu dalagii ku yaallay, hadday hadhuudh ahayd iyo hadday gellay ahaydba iyo hadday wasarac kale ahayd, waxba kagama tegin, beerta wuu baabiiyey. Marka de markaa masaladaasaanu u socona. Masalada xukun ahaana marka la eego, xooluhu waxay qarribaan, xoolahaynu dhaqannaa waxay qarribaan waxaa la kala saarayaa waxay habeenkii qarribaan iyo waxay maalintii qarribaan. Hadday maalintii waxa weeye waxay qarribeenna, ninka ala beertaale bay tahay inuu beertiisa ilaashada maalintii, ila xooluhu way foof tegayaani. Waxay habeenkii qarribaana, ninka xoolaale bay tahay xoolihiisa inuu habeenkii xeraysto, ila qofkii beerta lahaa har iyo habeen gaadh ka hayn kari maayee. Ninka xoolaale waxa saaran maalintiina inuu daaq geeyo oo uu foofiyo, sidoo kale waxa weeyaan habeenkana uu xeraysto. Haddaba hadday masaladu timaado oo la yidhaahdo waxa weeye xoolaha beer u daatay, ninka qaadiga wuxuu kala eegaya xilliga ay xoolahani daaqeen. Habday habeen u daateenna waxaa la leeyahay markaa ninkii xoolaha lahaayoo gashiga iska soo bixi, beertan ay xoolaha u qarribeen soo bixi baa la odhan. Hadday xilli maalin weyna qarribeenna waxaa la odhanayaa ninkii beerta lahaa adaa beertaada ilaashan waayaa la odhan. Markaas ninkan waxba kuma hadday loo tahay haddii geel tahayba waxaan beerta daaqay adigu waxba kuma lihid. Hal mar baa laga soo reebaayo hadduu dabada ka waday uu ku xereeyey, dee taasi way ka duwanta. Intuu adhigii soo duubay ama lodii soo duubay ayuu beertii bartamaa u dhigay, dee taa waa laga qaadaya, bixi baa la odhanaya. Odhan maayo waxay masalan beri arkayoo waxaan maqlay beerta ay xoolaha hadday habeenkii daaqanay haddii duhurkii ka daaqanay kala duwayo, saa taa laga yeeli maayo. Marka haddaba masaladii saasay noqotay. Nabiyullaahi Sulaymaan markuu Nabiyullaahi Daawud markuu masaladii eegay wuxuu ku wuu qiimeeyey, waa la qiimeeyey. Arrimaha waxaa loo qiimeeyaa marka la qiimeynayo waxyaalaha la burburiyo la baabi'iyo, wax mithli ah, mithli ba la yidhahda luqadda fuqahada, iyo wax mutaqawim ah. Mithligu waa wax la mida la helaayo. Oo waa maxay? Waa wax la miiso ama la miisaamo ama la dhudhumiyo, oo marka wixii dee waaraadka waarka aynu idhaahno iyo mitirka iyo waxyaala lagu faalayo. Hadduu shaygu shay la miisan yahay ama shay la miisaamo uu yahay, mithli buu leeyahay shaygaas. Qofka iminka qofka dee 10 kiilo sonkora qubay, dee 10 kiilo sonkora keenun baa la odhan oo la kaale, waa mithli buu kaasi leeyahay. Hadduu tusaale ahaan mare aan tolnayn Jeexjeexo markaa aan tolnayna, dee marada waar weeyaan, intaasoo waarka intuu jeexjeexo waara ma gubay keenunbaa la odhan intii. Haddii wax la miisa ay tabad, wuxuu qubay tusaale ahaan caagad gaas ama caagad saliida ayuu qubay, dee wax la miiso, la miiso marka miisaan leh, waxaan mi wax la miiso weeye, waxa wixii la miisaya la galaameynayna isna waa la mid. Waxa ka duwan wixii aan labadaaba ahaynoo iyaga mutaqawim baa leh, waa la qiimi karta. Mobile buu kala jebiyey, mobilkii waxaa laga labada mobile isku midkii wuxuun bay ku kala duwan yihiin, waxaas ama ha yaraato ama ha wuxuun bay ku kala duwanaanayeen. Marka isaga waxaa la odhanaya mutaqawim oo la qiimaynaya, waxaa la qiimaa baa la odhanaya intaasoo lacagtiisu waa intaa, waxay lacagtaa keen. Marka tusaale gaadhu muraayad ka jebiyey oo kale ama nabar ku dhiftay, waxay noqonaysaa mutaqawim baynu. Haddaba halkan Nabiyullaahi Daawud markuu qiimeeyey waxay noqotay waxa istegay beer wixii adhigu uu cunay iyo adhiga laftiisii. Tusaalehaan beertu adhigu 40 neef baa tusaale ahaan, waxaanuu cunay markii la qiyaasay 40kii neefuu la qiimo noqday. Ya markaasuu wuxuu ku yidhi ninkii adhiga war adhigaaga adhigan kaxayso, adigu adhigan kaxayso. Ha macaan waxa isku qiimo noqday dhulkii iyo wuxuu adhigu cunay iyo adhigii, intaasaa isku qiimo noqotay. Adhigu wuxuu cunay iyo dhulku waxaani ku yaallay intaa markii la sugay, dhulkii marka loo geeyey wixii dhulka ku yaallay loo geeyey iyo adhig waa islaagay. Ninkan wuxuu war adna adhiga kaxayso, warda beertaadii daadaa beertii adhigaagaa cunay, wixii markaa beertii fala adigo beertaadii qodo orodo. Saasuu ku Nabiyullaahi Daawud calayhi salaam. Nabiyullaahi Suleymaan markuu xukunkii aabbihii ogaaday wuxuu ku yidhi labadii nin bal hadda nagu soo noqday berri iyo waxa aabaan wada hadliye, aniga arrintaa igala yara fudud baa ii muuqata oo labadiinaba markaa idin yasiran. Aabbihii buu u sheegay, wuxuu yidhi aabba aniga waxaa ii muuqata masale taa ka duwanoo waa maxay? Ninkan adhiga ha soo intifaacsado oo adhiga ha soo maalo oo tii ka marka neefka ka dhala markaa waxa weeyaan ha maalo oo neefka ka dhinta markaa ha qasho oo adhiga haddii dhogortiisa la xiiranay dhogortiisa markaa ha xiirto, adhiga ha haysto ha ku intifaaca intaa. Ninkana beertii ha beero oo adhigu maalintuu cunay wixii ku yaallay ha soo gaadhsiiye. Markaasaasaa dee labaduba u sahlanoo ninkana waa xoolo dhaqato beer waxba ka garan maayo, kana waa beeralayo adhiga waxba ka garan maayo. Dee kadib marka heerkaasagoo nin walba tiisii ha ku soo noqdo. Ilaahay markaa wuxuu fahamnaaha Sulaymaan, masalada masale ijtihaadiya bay ahaydoo Nabiyullaahi Sulaymaan baanu fahansiinay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Marka masalada Sulaymaan ayaa fahmay. Marka dee masaa'il fara badan bay culimmada halan keenaanoo masalada ijtihaadka la yidhaahdo waxaa dhici karta qof inuu ijtihaado oo fa akhdaa masaladaa uu gafo, qofna uu ijtihaado masaladii uu asiibo. Laba qofoo markaa culimo ah oo labaduba culimo ah ayaa masale masaa'isha cilmiga ka mid a ayaa qofna uu ku ijtihaadaya markaasuu asiibaya, qofna uu markaa waxa weeyaan ku khalday. Waxa dhacday oo meel dhulkan meel inaga magaaladeennanay ka dhacday. Horta culimmada xukuntay magaaladeennanay ahaayeen, garan maayo inay miyiga ahayd iyo magaalada ahayd. Waxaa dhacday nin ayaa nin halkaa dhabarka toorey kaga dhiftay. Dabeedna ninkii muddo markuu joogay ayuu ninka xubnihiisa baktiyey oo baralaati buu noqday, lugihii iyo gacmihii jidhkii oo dhammi, xubnihii markaa dee muhiimka ahaa oo dhammi, lixaadka o dhammi waa ninku qof yaalla ayuu noqday. Marka qolo culimaa loo geeyo ninkii markay eegeen waxay ka xukumeen 1000 halaad, macnaa gacan waa la tafaariiqiyey, tafaariiqda si la garan maayo. Gacmihii waxay labadii lugood waxa laga xukumay 100, labadii gacmood waxa laga xukumay waxa weeye 100, 200 weeyaan, halkaas halkaa waxaas aduu 1000 halaad wax ku dhibaa laga xukumay. Halkaa markay maraysaa qoladii lagu xukumay ee ninkan toorida ku dhiftaa lahaa markaa uu ka soo jeeday ayaa wadaad kale u geeyeenoo wadaadkii intuu ninkii rogrogay uu eegay ayuu 4 halaad ka xukumay. Bal 4 halaad iyo 1000 halaad intay isu jiraan carri isula maa. Dabeedna waa dawe la yaabay, 4 halaad buu wadaadku yidhi, 4 halaad bay qaadanayaan reerka ninkaasi, ninkaa nabarkan ku yaala afartaa halaad bay qaadanayaan. Waa laysu yimi, markii laysu yimi weliba qoladani jamac bay ahayn, wadaadkaasina wadaad keliya buu ah. Markii laysu yimi ee dhakhaatiiri wax laysugu yeedhay, wadaadkii baa la yidhi afartan xaggaad ka keentay? Wuxuu anuu nabarkaa yare ku yaalla ee dhabarka ka yaallo baan xukumayo, waxaanaan aaminsanahay nabarradaa loo laba loo qaybiya, marad nabar markaa muhliga oo uu xalaagayo nabarro kale meelo kale saamayn kara iyo nabar aan muhlig ahayn. Markaa nabarkani muhligba maaha ee xanuun kalaa ninkan ku dhacay baralaatigan uu noqdo gacmo iyo meel walba baktiday, isaga xaggiisaba nabarkanba kama iman. Dhakhaatiirtiiba ninkii way baadheen, waxay nabarkan kama iman, ninkan xanuun kale Ayaa maraa ku dhacay, qoladiina afartii halaad bay qaateen. Ya marka masaladu had iyo jeer waxaa dhici karta masalo dad ahlu khayr oo dad culimo shareecadii garanaya ay galeen in mid Ilaahay waafajiyo subxaanahu wa tacaala oo mid uu masaladii uu helo, inta kalena markaa ay seegto. Marka halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fahamnaahaa Sulaymaan, nabiyullaahi Sulaymaan ayaanu markaa masaladii markaanu fahansiin. Haddaba si aan loo moodin nabiyullaahi Daawud calayhi salaam in halkaa uu markaa waxa weeyaan aanu Nebi Daawud cilmi lahayn, si aan loo moodin ayaa Rabbi wuxuuhi wakullan aataynaa xukman wa cilma. Masaladu cilmi la'aan may ahayn ee waa masale xagga fahankaa weeye. Yaa waana masalada markaa caynta ahe dee shareecadii oo dhan ma aha. Markaasaa Rabbi wuxuuhi wakullan ku kasta waa Daawud iyo Sulaymaane aataynaa xukma nubuwo waa siinay, wa cilman aqoonna waanu siinay shareecada iyo axkaamta ay u lahaayeen. Weliba nabiyullaahi Daawuud buu Ilaahay ammaano, wuxuu yidhi wasakharnaa maca Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud weliba waxaan u sakhirnay aljibaala buuraha, yusabbixna xaalay buurahaas la tasbiixsanayaan, wadayra shimbirihina waanu u sakhirnay, wa kunnaa waxaanu ahayn faacilna kuwa sidaa sameeya ayaanu ahayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Marka halkan buurahan iyo shimbirahan Ilaahay u sakhiray, dee suuratu Namlina waynu ku arki doonnaa shimbiraha ama shimbiraha qaar ka mid oo shaqooyin muhiima soo qabtaynu arki doonnaaye. Halkan waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay buurihii in loo sakhiray, buurahaasi xaalay la tasbiixsan. Laba arrimoodba way sheegaan culimmadu tasbiixdaada suuradda iyo qaabkay ahayd in nabiyullaahi Daawuud markuu tasbiixsanaayo buuruhu tasbiixda inay la qaadi jireen, subxaana Allah markuu yidhaahdo buuruna subxaana Allah subxaana Allah inay odhan jireen. Waxaa kaloo la sheegaa maye nabiyullaahi Daawuud markuu tasbiixda yaro ilaawo inay buuruhu bilaabi jireenoo buuruhu tasbiixda xasuusin jireen nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la sheegaa maye nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam in uu maqli jiray tasbiixda waxyaalaha oo markaa buuraha markaa tasbiixsanaya ay tahay markaa ama loo sakhiray, markaa loo sakhiray tasbiixdooda loo sakhiray ay tahay inuu si inagu maqli mayna dhagxaanta iyo dhirta tasbiixdooda, laakiin nabiyullaahi Daawuud kaana yasmac tasbiixda. Marka ila Ilahi wali wain min shayin laa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Nabiyullaahi Daawuud isagoo Ilaahay sii ammaanay wuxuu callamnaahu waxaanu Daawuud barnay sancata labuusin, waxa weeyaan biraha xadiidka ah samayntooda, duruucda xadiidka dagaalada laga gashado inuu idiin sameeyo idinka ayaanu barnaan u sakhirnay. Lituxsinakum say idinka badbaadiyaan waxa uu samaynayaa min ba'sikum ay min xuruubikum dagaaladiinna. Ee faalantum idinku ma tihiin haddaa bini aadamkii ilma nebi Aadan aad tihiin iyo dadkii nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam rumaysnaa shaakiruuna kuwa Ilaahay mahadinaya ma tihiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Nabiyullaahi Daawuud waxyaalaha kale Ilaahay siiye waxaa ka mid ahaa wacallamnahu sancata labuusin, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baray waxa loo yaqaano markaa labuuska oo duruucdii markaa dagaalada laga xidhanayey ah ee jihaadada loo xidhanayey samayntooda Ilaahay baray, oo markaa waxay waa duruuculxarbi, duruucdii markaa lagu dagaalgelaayey ee madaxa la gashanay ama jirka inta kale lagu xidhaayey ayaa Ilaahay u fududeeyey. Waxay idhahdeen nabiyullaahi Daawud xadiidka sida markaa waxa weeye cajiinta loo jiidjiido ee qooshka ama markaa waxaan la xasho kolba dhinac loogu jido loo jarjaro ayaa xadiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigay. Marka lituxsinakum waxaad ise idinka badbaadiyaan ay idinka manciyaan min ba'sikum ay min xuruubikum dagaaladiin, dagaalada gelaysaan saa badbaada idinku noqota waxaa xidhanaysa. Liyuxsinakumna waa la akhriyayo bimacnaa si uu markaa idinka badbaadiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha idinkaga badbaadiya markaa min ba'sikum ay min xuruubikum dagaaladiina faalantum shaakiruun. Allah wuxuu wa Daawuud wadkur nabi Allah waxaa xustaa Daawuuda nabiyullaahi Daawuud iyo wa Sulaymaana nabi Sulaymaan xuseed xilli yaxkumaana ay xukumayeen filxarathi xukun marka xarthi marka ama dalag la cunay ayay xukumayeen xilli nafashad ay miratay fiihi dalaga ghanamulqowmi qoom marka adhigii ayaa miratay. Wa kunnaa waxaanaanu ahay lixukmi xukunka nabiyullaahi Daawuud iyo nabiyullaahi Sulaymaan shaahidiina kuwa ka markhaatiya baanu ahay. Fahamnaaha waa fahansiinay Sulaymaana nabiyullaahi Sulaymaan baanu arrintaa fahansiinay. Wakullan aataynaa ku kastana waa siinay xukman xukun baanu siinay wa cilman cilmina waa siinay. Wasakharnaa waa sakhirnay maca Daawuuda nabiyullaahi Daawuudna aljibaala buuraha ayaan u sakhrnay yusabbixna xaalay tasbiixsanayaan watayra shimbirihina waanu u sakhirnay. Wa kunnaa waxaanaanu ahayn faaciliina waxyaalaha kuwa uu sameeyaanu ahay nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Wacallamnaahu sancata labuusin xadiidka samayntiisana nabiyullaahi Daawuud waa barnay lakum markaa idinka uu idiin sameeyo lituxsinakum se idinka badbaadisa idinka ilaaliso min baasikum dagaaladaa gelaysaan dhibta ka imanaysa. Faalantum shaakiruuna kuwa Ilaahay mahadinaaya ma tihiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa istifhaamtan Waa bimacnaa waxa weeye Ilaahay mahadiyaa la leeyahay oo layna faraya, waa istifhaam bimacna alamar ah. Wlisulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaan, arriixa dabayshii baan u sakhirnay, caasifatan xaala ay tatu dhabanaysa oo tajri ku soconaysa biamrihi, amarkiisay ku soconaysa, lal ardi dhulkii xaggiisana way u kacaysaa, allatii dhulkaasoo baaragna aanu barakayna fiihaa. Wa kunnaa waxaanu nahay bikulli shayin shay dhammaantii caalimiina kuwo og baanu ah. Wa min ashayaadiini, shayaadiin xaggeedana waxaanu uga sakhirnay man baanu uga sakhirnay yaquusuuna quusaaye lahu isaga daraaddii badaha u quusaaye, wayacmaluuna kuwa samaynayana waanu u sakhirnay camalan camal duuna daalika kaa la soo sheegay aan ahayn. Wa kunnaa lahum waxaanaanu ahayn iyaga xaafidiina kuwa ilaaliya inay wax fasahaadiyaan ka ilaaliya. Halkan nabiyullaahi Sulaymaan baa Ilaahay ammaanayoo wuxuu ku ammaanay in dabaylaha loo sakhiray oo Ilaahay dabaylaha u sakhiray. Marka haddaba dabaylahani taskhiirka dabaylahani siduu ahaa? Marka dabaylahan taskhiirkoodu wuxuu ahaa marka uu duulaan uu gelaayo ee magaalo uu ka duulaayo, markaa waxa weye magaalo kale uu ku duulaayo gaala ay degan tahay, waqtigiisana jihaadka ayaa oognaa oo ayaamu nabiyullaahi Sulaymaan ayaamuljihaad bay ahayn waqitaal. Dabeednaba dabayshaasaa Ilaahay uga dhigay markaa wax qaada oo waxay shabahaysay markaa markab weyn, maraakibtan markaa badaha ah ayaa markaa ay u shabahaysayoo sidaasay markaa u qaadaysa. Culimmada qaar ba waxay idhaahdaan shayaadiintan Ilaahay u sakhiray ayaa waxay u toleen caw weyn, caw bimacnaa leeg intaasoo geedi wax loo socdo. Marka ciidanka cawdaasumaa la odhan jiray wada soo wada fadhiisto, dee caw halkan ilaa marka 200 kilomitir dhinac walba markaa u leeg ayuubaa la odhan jiray ciidankiisa fardaha iyo awrtii waxa lagu duulaayo soo fuula. Dabeedna markaa rawaaxuhaa shahrun waquduwuhaa shahrun warawaaxuhaa shahrun baa Ilaahay yidhi. Marka meel bil loo socdana carro ku kala caraabaysa, meel bil loo socdana degelinka hore tegaysa, ma gelgelin bay u soconaysa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu u sakhiray dabaysha, dabayshaasoo dabayl markaa waxay dee dhabanaysaa, dabayshaasoo marka isaga amarkiisa halkaa ina mari, halkaa u dhaqaaq ku soconaysa, marka una soconaysa ila alardi alatii baaraknaa fiihaayoo ardu Shaam xaggiisana markaa u kacaysa. Maha ardu Shaamna inay khaas ku ahayde, dhulku marka amraayo inay u kacdo dee ardu Shaam baa markaa ka mid ah. Wa kunnaa bikulli shayin caalimiin baa Ilaahay. Wa min ashayaadiini, shayaadiina waxaan uga sakhirnay man yaquusuuna kuwo quusaya lahu isaga badda u quusayo, badda gelaayo, oo yacmaluuna qabanaya camalan shaqo duuna daalika taa la sheegay aan ahaynoo kuwaa markaa la sheegay badquuskaasa waxaan ahayn kuwa qabanaya in Ilaahay waa u sakhiro dhismaha iyo waxyaalaha ka shaqaynaya. Wa kunnaa waxaanu ahayn lahum iyaga xaafidina kuwa ka ilaaliya inay wax qarribaan, oo tusaale ahaan wixii ay waxa weeyaan ay dhisayeen ay dee burburiyaan, kuwaana waa ka ilaalinay oo waanu ka xifdinay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Allah wuxuuhi wlisulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaana arriixa, wasakharnaa lisulaymaana arriixa caasifatan xaalay tu dhabanayso, tajri ku soconaysa biamrihi marka amarka nabiyullaahi Sulaymaan, ila alardi dhulka xaggiisana u kacaysa, allatii dhulkaasoo baaragnaa fiiha aanu barakayn. Wa kunnaa waxaanaanu bikulli shayin shay dhammaantii caalimiina kuwo. Wa min ashayaadiini, shayaadiin xaggeedna man baanu uga sakhirnay yaquusuuna lahu u quusaayo markaa badaha u gelaaya oo macaadin iyo waxu soo saaraayo, wayacmaluuna wasakharnaa waa u sakhrin man baanu u sakhirnay kale oo yacmaluuna qabanaya camalan shaqo, shaqadaasoo duuna daalika taa la sheegay aan ahayn. Wa kunnaa waxaanaanu ahayn lahum iyaga xaafidiina kuwa ilaaliyo oo inay dee cid dhibaan dadka markaa junuudda nabiyullaahi Daawuud Sulaymaan ka mida inay dhibaateeyana waa ka ilaalinaynaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Oo Ilaahayba markaa cid bini aadamkaa la socda nabiyullaahi Daawuud ka mida dee shayaadiintu way dhib badan tahay inay dhib gaadhsiiyaan ayaanu ka badbaadinaynaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Allah wuxuu waa Ayuuba wadkur bal nabi Allah waxaad xustaa Ayuuba, nabiyullaahi Ayuub qisadii sii xus, ilaa xid xilli naadaa uu dhawaaqay rabbahu, Ilaahay buu u dhawaaqay, annii masaniya duru, Ilaahu dhib baa itaabatay buu yidhi, wa anta arxamu raaximiin, adna kuwa naxariista kagu naxariist badan baa ta. Fastajabnaa lahu, waa ka ajiibnay, fakashafnaa waa ka faydnay maa bihi min durin, dhibtii haysatay baanu ka faydnay, wa aataynaahu ahlahu, ehelkiisina waa siinay, wamidlahum macahum, iyo in leegoo la socota, raxmatan naxariis markaa awgeed, naxariistaasoo min cindinaa xaggayaa ka ahaatay, iyo wadikraa waanabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi, waanadaasoo lilcaabidiina kuwa Ilaahay caabudaaya waana waaba Ilaahay subxaanahu wa tacala. Halkan nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam de waa nebi ambiyada Ilaahay ka mida, waa nebiga Ilaahay aynu ku arnay Qur-aanka isagoo leh innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab baa Ilaahay yidhi. Marka nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam dee sabir baa Ilaahay ku arsaaqay. Haddaba Rabbi halkan wuxuu kaga warramay labadan aayadood Qisadii Nabiyullaahi Ayuub oo urursan, wuxuu leeyahay Rabbi waxaa xusa Nabiyullaahi Ayuub xilli alle Ilaahay gacmaa u taagay oo muxuu yidhi? Annii masaniya dur, Ilaahu dhibbaa i taabata, wa anta arxamu raaximiin, adna waxaa tahay arxamu raaximiin baa ta, ee bimacnaa Ilaahu ii naxariistaa. Haddii la idhahda iminka halkan Ilahay wuxuuhi fastajabnaa lahu, ducadiisi baanu aqbalnay. Hadduu qof idhaha meesha duca kama muuqato ee waxaa ka muuqdo markaa annii masaniya dur wa anta arxamu raaximiin, inuu yidhi Ilaahu dhibina waa i taabat, Ilaahu wuxuu adna arxamu raaximiin baa taha, sidaasuu yidhi. Marka xaaladiisi uu sheegu ka warrama. De markay sidaas ay tahay, tan lafteedaa barya ah, Ilaahu faqiir baana, Ilaahu waan baahanahay baa tidhi. Marka Ilaahu waan dhibaataysanahay baa addoonku yidhi. Waa baryo Ilaahay subxaanahu wa taala uu baryey, uu leeyahy Ilaahu markaa waxay markaa dhibta iga kor qaad. Haddaba markuu yidhi wa anta arxamu raaximiin, Ilaahay uu ugu tawasulay markaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa taala fastajabna lahu, waa ka aqbalna, fakashafnaa, waa ka faydnay, maa bihi min durin, dhibtii horta haysatay Ilahay waa ka kor qaada. Maxaa u dheer? Wa aataynaahu ahlahuna waa siinay. Maxaa u dheer? Wa milahu macahumna waan siinay, raxmatan, xaal ay arrintaas tahay naxariis, min cindina iyo wadikra lilcaabidiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Nabiyullaahi Ayuub dhib baa ku dhacday. Horta isagu wuu xanuunsadayoo xanuunkii wuxuu ku hayay 18 sano ayuu xanuun culus baa ku dhacay. Xaaskiisiina way saseegeen, carruurtiisiina culimmada qaar waxay dhahen way dhinteen, a'immada qaarna waxay dhahen way kala lumeen. Carruurtiisina meel ay jaan iyo cidhu dhigeen wax dhacayba, carruurtiina waa la waayay, xoolihiisiina isna wuu waayay. Markaasaa waxaa ku kulmay dhowrka arrimoodee markaa laga ducaysto: xoolo la'aan oo faqriya, ubad la'aan iyo xanuun. Saddexdaasaa ku kulmay. Marka saddexdaas hal mar ku kulmay. Dabeedna saabir buu ahaayoo wuu sabray. Dabeedna xanuunkii baa Ilaahay ka daweeyey. Wuxuu ku yidhi sinu suuratu Saad ku arki doono: urkud birijlika haadaa mukhtasalun baaridun wa sharaab baa lagu yidhi. Yaa Ayuub, waad caafimaad waxaad u baahantahay dawo sow maaha? Haa, halkanaad lugaha ku haysa waad jiiftaaye, halkaad lugaha ku hayso cidhbaha halkaa ku dhifo, biyaha ka soo boodaaya, biyahaas markay ka soo boodaan, haadaa mukhtasalun baaridun, waa biyo aad ku maydhanayso qabow oo jidhka dushiisaa ku bogsanaysa, wa sharaabun, iyo qaybaad cabbayso, caloosha guurku jirta wixii kaa hayay ay kaad ka ladnaanaysa. Marka horta dawadaadu adiga waa taa. Marka waa mid weeye. Wa aataynaahu ahlahu milahu macah. Waxaa kaloo Ilaahay siiyey ehelkiisiina, Ilaahay waa siiyey ehelkiisiina. Waxay yidhahdaan culimmada qaarkood way kala lumeenoo way isheleen, maya dubbaa loogu nooleeyey oo ubadkiisii markaa dubbay ugu soo noolaadeen. Waayo culimmada qaar waxay dhahan waxaa nafta laga qaaday macnaa qabla aajaalihim, xilligay dhiman lahayn xilli aan ahayn. Waanay dhacday, waynu ku soo marnay qusuuradaha qaarkood, suuratu Acraaf oo kaliya, Baqaraba, dad Ilaahay uu ku yidhi markaa dhintuu haddana la nooleeyey. Macnaheedu geeridan ay dhinteen geeriday ku dhimanayeen ifka kaga baxayeen baanay ahayne geeri kale ay ahayd oo dad kooma galay oo kale ayay dee ahaayeen. Markaa dabeedna waa loo nooleeyey, waa loo keenay, faqri bay noqotay. Markii Ilaahay nicamkaa uu siiyey, maalin dambe isagoo meel ku maydhanaya ayaa cirka waxaa kaga soo daatay dahab, ayax dahab, macnaa wax tirada ayaxoo kale leh oo dahabaa samada kaga soo daatay. Markaasuu Nabiyullaahi Ayuub intuu goyaashii dhigtay ayuu ku ururiyey markaa dahabkii. Markaasaa Ilaahay waxa uu ku yidhi: Ayuubow, miyaanan kaa kaafiyin waxaana macnaa wax ka fadli badan aanan ku siin? Nebi baabaan kaa dhigay, waxay dahabkan aad urursanaysa. Markaasuu yidhi: Ilaahayow, waad i siisay, laakiin marnaba fadligaaga lagama maarmo, fadligaaga markaa ka maarmi maayo. Marka halkaa dahabkaa la siina faqri buu kaga baxay. Marka hal mar baa Ilaahay subxaanahu wa taala nicamka Rabbi uu ku kulmiyey. Marka halkan Ilaahay qisada oo laba aayadooda wuxuu ku gebagabeeyey, horta waa raxmatan min cindina, waa naxariis xaggaya ka ahaato. Meel kale raxmatan minaa baa Ilaahay, naxariis xaggaya ka ahaato, waa mid. Waxaa kaloo Ilahay wadikraa lilcaabidiin, xasuusad waxay u tahay dadka Ilaahay caabudana, xasuusad bay u tahay la xasuusinayo. Wuxuu la leeyahay marka Ilaahay baridaan saasaa ducadiina loo aqbalay. Macnuhu waa sidaa, waxay u tahay xasuusin la leeyahay addoommadii caabudaayayoo sidaa Nabiyullaahi Daawud Ayuub ii baryey ee aan uga aqbalay, idina ii barya, waan idinka aqbalayaa. Walidaalika iyo addoommadu baryadooda qabuulka waxay uga kala dhowdahay sida Ilaahay subxaanahu wa taala baryadoodu u kala badan tahay. Hadda marmarbaa waxaa dhacda baryadeenna inaynu arki weyno. Wadaad la yidhaha Abulfaraj Ibnu Jawsi raxmatullaahi tacaala caleyh ayaa kitaab la yidhaha Sayid Ulkhaadir ayuu wuxuu isweydiiyaa su'aalo, markaasuu ka jawaaba. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi markaa udcuuni astajib lakum baa Ilaahay yidhi. Ilahay wuxuu yidhi bari aan idinka aqbale. Haddana marmar baynu aragnaa inagoo Ilaahay intaynu barinay waxaynu weydiisanay aan arag baa dhacda buuri. Wuxuu yidhi waxaa inta badan laakiin waa la arkaa. Wuxuu yidhi waa laba arrimood midkooduun. Haddaad duca intaad Ilaahay barido baryadeeda arki weydo, waa laba arrimood midkood buu yidhi. Marka haye, wuxuu yidhi midda koowaad waxa ay tahay inay dunuubtaadu intay ciidda ka badatay, farabadatay, farabadatay, ay marayso fa annaa yustajaabu lahu, de see looga aqbala? Dunuubtaadii bay ciidda ka badatay, markii albaabtii qabuulu ducaa ay kuu soo mari lahayd dembi baad ku awday. Iyo wuxuu idhi maye, sheekhu raxmatullaahi tacaala wuxuu idhi maye, ducadaada dan baan kugu jira in laga aqbalo. Maxaa kale danta kugu jirta? Tusaale ahaan nin shaqo Ilaahay weydiisanaya meel shaqo ah, ilaahu shaqadaa ii fududee, waa shaqo mucayanu tilmaamaya marka, ilaahu shaqadaa ii fududee, ilaahu ii yasir. Ama gabadh buu Ilaahay weydiiy, ilaahu gabadhaa guurkeeda ii fududee buu leeyahay. Maslaxana uguma jirto inuu markaa waxba laga shaqada inuu ku ceeboobo ama laga eriyo, ama markaa waxa weeye shaqo kaloo ka nafci badanaba ay ku seegto, waxyaala caynkaasa. Markaas wuxuu leeyahay markaa waxaa suurtagala labada arrimood midkood: ama qofkii dembigiisaa badan oo dembigiisu ducada qabuulkeeda isaga markaa awday, ama waxaanu Ilaahay weydiisanaya maslaxba uguma jirto. Ilahay wuxuu leeyahay wacasa an takrahu shayan wacasa an tuxibuu shayan huwa sharun lakum, wacasa an takrahu shayan huwa khayrun lakum. Marbaad wax jeclaanaysa qofku ka daba dhacayaa, waxaana mudani uguma jirto. Marka halkan Ilahay wuxuu wadikraa lilcaabid. Marka hadde waxa baaraka Allahu fiikum aynu ka qaadanayna culayska qofka ku dhaca intuu doono ha leekaado, baryada Ilaahay inaan laga tegin, Ilaahay la baryo. Allah wuxuu Ayuuba wadkur nabi Allah waxaad xusuustaa Ayuuba, nabiyullaahi Ayuub, id xilli naadaa uu markaa baryay rabbahu, Ilaahay uu baryay, annii aniga masaniya duru, Ilaahow dhib baa i taabatay, wa anta arxamu araaximiina. Fastajabnaa lahu, baryadiisi waa aqbalnay, wafakashafnaa bihi, fakashafnaa waa ka faydnay, maa bihi wixii ku sugnaa ee min durin dhibaataha, wa aataynaahu ahlahu, ehelkiisina waa sinay, wa milahu macahu, iyo in leeg baa Ilaahay yidhi, raxmatan xaala ay ta naxariis min cindina iyo wadikraa waana lilcaabidiina, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala caabudaaya xasuusin u ah in markay Ilaahay baryaan baryadooda la aqbalaayo. Allah wuxuui wa Ismaaciila wadkur, bal nebi alla waxaad xustaa Ismaaciila, nabiyullaahi Ismaaciil, bal hadda waxa weeye qisadiisa markaa xusiya, wa Idriisa, nabiyullaahi Idriis, wadalkifli iyo Dalkifli warkooda xus. Kullun idilkoodba min alsaabiriina, iyaga laftooda kuwa adkaysta ayay ku jireen. Waadkhalnaahum fii raxmatina, naxariista iyadana waa gelinoo waa markaa jannada ayaanu gelinay. Innahum kaanuu waxay min asaalixiina, kuwa saalixiinta ayay ka mid ahayeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Allah wuxuu wadanuuni, nabiyullaahi Danuunna markaa xus, waa nabiyullaahi Yuunus, id xilli dahaba uu tagay muqaadiban xaalawi mid markaa u cadhaysa oo u xanaaqsan markaa liajli rabbihi buu u cadhaysnaa. Fadanna wuxuu mooday lan naqdira calayh, inaanaan markaa qoomkan inaanaan u qadarin markaa Ilaahay inay rumeeyaan inaanaan u qarin ayuu markaa waxa weeye mooday. Fadanna waa mooday lan naqdira calayhi, lan naqdira calayhi, isaga inaanaan arrimaha ku adkaynayn buu mooday. Fanaadaa dabeedna waa dhawaaqay, fi dulumaati mugdiya ayuu ka dhawaaqay, an laa ilaaha bian laa ilaah, macbuud xaq lagu caabudaa inaan jirin ilaa anta adiga mooyaane, subxaanaka i tansiihan lak, ilaahu xumaan adaa ka hufan, innii kuntu min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ayaan ka mid noqday. Fastajabnaa lahu, ducadiisii baanu aqbalnay, wanajaynaahu waa ka badbaadinay, min algami dhibtii, wakadalika sidaas baanu nunji u badbaadinaa almu'miniina, kuwa mu'miniinta baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uli. Halkan waa nabiyullaahi markaa Ismaaciil iyo Idriis iyo de waa ambiyada. Haddaba Dalkifli waxoogaa hadalaa ku jira, ma nebi buu ahaa mise nebi ma ahayn? Ayma fara badan waxay dhaheen nebi ma ahayn, addoon saalixa buu ahaa, addoon saalixa oo ahlu cibaada ayuu ahaa. Marka Allah markaa wuxuu nabiyullaahi Ismaaciil iyo nabiyullaahi Idriis iyo Dalkiflina bal hadda warkooda xus, oo iyagana bal hadda qisadooda u dhug yeelo ogow. Kullun idilkoodba min asaabiriina, waxayna ahlu sabri bay ahayd, dad sabir badan ayay ahaayeen ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyo. Saddexdii arrimood dee la faray in lagu sabraba kuwa ku sabra, hadday tahay asabru cala adaacaat, iyo hadday tahay asabru cala almacaasi, iyo ay tahay markaa asabru cala aqdaar illaahi almuulima, ilahay qofku inuu ku sabro daacaadkiisa, muxaramaadka in laga sabro, in lagu sabro markaa dhibta qofka soo gaadhaysa qadarka Alleh wixii ku yimaadana inuu qofku markaa ku sabro. Allah wuxuu adkhalnaahum waxaanu gelinay faraxmatina, naxariisteedaanu gelinayo. Naxariis sif hadday tahayna de waa Ilaahay daacaadkiisa, naxariis aakhirna waa Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisa. Markaasaa Rabbi innahum min asaalixiin, markii min asaabiriin, min asaalixiin baa haddana dad saalixiina, ahlu salaax bay ahaayeen, oo dad salaax markaa waxay ku sifaysanoo muxaramaadka Ilaahay ka xarimayna ka fogaada, Wixii Ilaahay ku waajibinay la yimaada ayaa. Deedna Rabbi wuxuu ka warramay Nabiyullaahi halkan Dhanuun. Dhanuun waa Nabiyullaahi Yuunus, waina Yuunusa la min almursaliina, waa ka Ilaahay leh. Halkana Dhanuun baa la yidhi, waa saaxiba nuun, oo nuunka waxaa la yidhaahdaa bahalka ilahay markaa kalluunka. Ereyga nuun waa kalluunka marka, oo waa kuwa yidhaahda markaa markay ay markaa waxa weye laba shay oo kala fog ayay yidhahda markaa oo aan kulmaynin ayaa waxa yidhahda markaa waa bayna dabbi wa nuun, ama labadaa shay waxay isku yihiin bayna dabbi, sida kalluunka iyo bahasha masalugulida la isku yidhaho. Masalugulida biyaha uma dhowaato, dee kalluunkuna biyaha kama baxo. Haddaba Rabbi wuxuu bal hada Danuuna warkiisii xusayd xilli dahaba uu tegay Nabiyullaahi Yuunus uu tegay muqaadaban xaalo uu yahay mid markaa cadhoonaya. Maxaa ka cadhaysiiyey? Qoomkiisii markay beeniyeen ayuu liajli illah u cadhooday. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala daraaddii ayuu u cadhooday. Dabeedna wuxuu ka baxay qoomkii isagoon la farin inuu waxa weeyaan uu markaa dee magaalada uu ka tago, isagoon farnayn ayuu ka baxay. Allah wuxuuhi fadanna an lan naqdira caleyh. Halkana fadanna an lan naqdira calayhi waxoogaa hadaloo markaa fara badan bay mufasiriintu ku leeyihiin. Culimmada qaar waxay dhahan istifhaam baa qadaranoo fadanna ma wuxuu moodayaa an lan naqdira calayh inaanaan markaa ciqaabayn, cuquuba aanay ugu dhacayn markaa amar la'aantaa uu ku baxay, ma sidaasuu moodayaa? Macnuu wey macnaa yaanu moodin. Aimada waxay istifhaamtaas istifhaam markaa nafyiya weeyaanoo fadanna ma wuxuu mooday an lan naqdira calayhi, ay maa danna muu moodin markaa, maa danna ma moodin an lan naqdira calayh inaanu markaa ciqaabayno, waxa weeye ciqaabtiisa inaanan awoodayn dee muu moodayn, ee wuxuu mooday buu arkaaye. Ilahi in Allaha calaa kulli shayin qadiir buu markaa arkaaye. Fadanna wuxuu mooday markaa la naqdira calayhi inaanan ku cidhiidhiyayn arrimaha, oo inaan lagu cidhiidhiyayn ayuu markaa lagu cidhiidh maayo arrimaha ayuu islahaa, oo waxa weeyaan wuxuu islahaa arrimaha lagu cidhiidhmayo, arrintani arrinta u sahlan oo arrintan inay iska fududahay oo arrin culus aanay ahayn, sidaasuu moodaya marka. Fadanna wuxuu mooday an la naqdira caleyhi, lan nudayiqa caleyhi, arrimaha inaanan ku cidhiidhiyayno, inaan cidhiidhi la saarayn oo tegitaankan uu ka baxay inaan lagu ciqaabaynin ayuu moodaya, caynkaasuu moodaya baa Ilaahay subxaanahu watacaala u leeyay. Fanaadaa waa ka dhawaaqay fi dulumaati, mugdiyuu ka dhex dhawaaqay, mugdigii badda iyo mugdigii kalluunka calooshiisa iyo mugdigii gabalka u dhacay, habeen bay noqota. Iyo waxay yidhaahdaan culimmadu markii kalluun ahayee liqay oo kalluun kale sii liqay, mugdiyadaasaa ku kulmay. Marka muxuu yidhi? Laa ilaaha an laa ilaaha bian laa ilaaha illaa anta, ilahay xaq lagu caabudo ma jiro ilaahu adiga mooyaane, subxaanaka ay tansiihan lak, innii kuntu min aldaalimiina ayaanahay. Marka halkan saddex arrimood buu sameeyey marka uu Ilaahay ugu tawasulay. Arrinta koowaad waxay tahay towxiidka Ilaahay, an laa ilaaha illaa anta. Arrinta labaad waxa weeyaan subxaanaka waa tansiih, Ilahay inuu nasahay. Arrinta saddexaad waa ictiraafu bidembi, inuu dembigiisii qartay, innii kuntu min aldaalimiin. Arrinta afraad waa idhaaru liftiqaar, inuu muujiyey inuu baahan yahay. Waxay afarta arrimood qofka hadday ku kulmaan markuu Ilaahay baryaayo, Ilaahay baryadiisa uu aqbalay. Oo waa maxay afarta arrimood? Inuu qofku Ilaahay markuu baryaayo towxiidka Ilaahay ugu tawasulo. Towxiidka saad Ilaahay ugu tawasulaysaa dee 100 jeeroo laa ilaha illa Allah aad tidhaahdaba, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha inta qofku yidhaahdo, dadna Ilahay uu gacmaa u taago, Ilahay baryo subxaanahu watacaala. Ama laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu mulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir ayuu qofku ku celceliyey. Markaasuu kadibna Ilaahay subxaanahu wataala baryo, Ilahay gacmaa u taagay. Wa tawasala ila Allahi bitawxiidi, Ilahay wuxuu ugu tawasulay towxiidkiisii qofkaas. Tansiih inaad Ilaahay ugu tawasulso adoo nasahaya, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah tidhaahdo. Oo waxaa xadiidka qaar ku soo arooray rasuulku inuu ku dhiirigeliyey saxaabi yidhi Ilaahay baan baryayaa, uu nebigu yidhi 10 jeer subxaana Allah dheh, 10 jeerna alxamdulilah, 10 jeerna Allahu akbar, kadibna baryada biluu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wassalaam. Arrinta kale Ilaahay loogu tawasulo alictiraafu bidembi, inaad khaldantay inaad qirato, innii kuntu min aldaalimiin. Arrinta afraadna idhaar aliftiqaar, baahidaada inaad Ilahay Ilaah waa kuu baahana. Oo dee marka qofka Ilaahay baryaayo dee baahi buu muujinaya inuu Ilahay u baahan yahay subxaanahu wa tacaala. Fastajabna lahu, waa ducadiisi waa aqbalnay, wanajaynaahu min alghami, dhibtiina waa ka badbaadinay. Wakadalika nunji lmuuminiin, muminiinta sidaasaan u badbaadinaa idaa dacownaa, bimacnaa markayna baryaan, haddayna baryaan oo Ilaahay badbaadi yidhaahdaan, saasaan badbaadiyaa baa Ilaahay u leeyahay. Allah wuxuu waa Ismaaciila, wadkur nabi Allah waxaad xustaa Ismaaciila, nabiyullaahi Ismaaciil iyo Idriisa iyo Dalkifl, kulluhum kastaba min asaabiriina, kuwa sabre adkaysta ayay ahaayeen. Waadkhalnaahum waanu gelinay fii raxmatina, naxariistayada, innahum min asaalixiina, kuwa saalixiinta ana ka mid bay ahaayeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Wadanuuni, wadkur nabi Allah waxaad xustaa Danuuni Nabiyullaahi Dannuun oo nabiyullaahi Yuunus xus warkiisa id xilli dahaba uu tegay qaadiban xaalo uu yahay mid Ilaahay daraaddii u xanaaqa u cadhaysa. Fadanna wuxuu mooday markaa la naqdira calayh, arrimaha inaanaan ku cidhiidhiyaynoo arrintan markaa aanu cidhiidhi aanu ku fuulaynin, amar la'aantan magaalada kaga baxay. Fanaadaa dabeedna waa dhawaaqay fi dulumaat an laa ilaaha in laa macbuuda bixaqin, macbuud xaq lagu caabuday inaanu jirin buu ku dhawaaqay, ilaa anta ilaahu adiga mooyaane, subxaanaka adaa xumaanka hufan, innii kuntu min aldaalimiina. Fastajabnaa lahu, baryadiisii waa aqbalna, wanajaynaahu min alqami, dhibtiina waa ka badbaadinay. Wakadalika sidaas baanu nunji u badbaadinayna almu'miniina, kuwa mu'miniintaba Ilaahay subxaanahu wa tacala, cidda ahluliimaanka Ilaahay waa badbaadinaya marka Ilaahay ay baryaanoo dee baryadii baa laynagu dhiirigelinaya Ilaahay subxaanahu wa taala inaynu barino oo gacmaha u taagno. Allah wuxuu wa Zakariya wadkur nabi Allah waxuu Zakariya, nabiyullaahi Zakariya markaa warkiisa u xusad xilli naadaa uu dhawaaqay rabbahu rabbigii ayuu baryo, rabbi yaa rabbi ilaahayo buhi laa tadarnii haygaga markaa hayga dhigin fardan markaa mid caqiima oo bilaa u bada ilaahu hayga dhigin, wa anta khayrulwaarisiina, waarisiinta markaa ka u khayr badan baa ta oo waxa markaa dee khalqigu way dhimanayana adiga ayaa u hadhaay. Fastajabnaa lahu, ducadiisii waa aqbalna, wahabnaa lahu Yaxya, nabiyullaahi Yaxya ayaanu siina, waaslaxnaa lahu zawjahu, islaantiisana waanu islaaxinoon u hagaajina. Innahum idilkoodba ambiyadaasoo dhamme kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwo u degdega fi lkhayraat, khayraadkay dhex degdegi jireen, xagga khayraadkay u degdegi jireen. Wayadcuunanaa wayna baryi jireen ragaban, iyagoo naxariisayada rajaynaya, warahaban Ilaahay cuquubadiisii ciqaabkiisana ka baqanaaya. Wa kaanuu lanaa khaashiciina, kuwa annaga noo khushuucsanna way ahaayeen. Wallatii tiina warkeeda xus axsanad hagaajisay farjahaa xubinteeday hagaajisay. Fanafakhnaa fiihaa waa afuufnay min ruuxina, malku Jibriil baa markaa ruuxdii ku afuufay. Wajacalnaahaa waa ka yeelay iyada oo Maryamaa iyo ibnaha ilmaheedii Ciise aayatan, aayad baanu ka dhignay lilcaalamiina, caalamiinta oo dhan ayaanu aayad uga dhignay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkan waa nabiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam oo allabari samaynaaye. Muxuu ka allabaryayaa? Wuxuu ka allabaryay uu ka ducaysanayaa ubad la'aan. Waxaynu soo marray ambiyadu nebi xanuun ka ducaysanaya iyo nebi markaa ka ducaysanaya arrin jeel shabahdo markaa kalluun liqay ka ducaysanaya, nebi ka ducaysanaya markaa waxay qoomkiisa markaa dhibaateeyey, nebiba wuxuu ka ducaysanay oo ka alla baryaayay. Intiiba Ilahay wuxuu in laga aqbalaayo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay. Haddaba halka nabiyullaahi Zakariya waynu soo marnay oo suuratu Maryamna waynu ku soo marnay, suuratu Aala Cimraanna qisada nabiyullaahi Zakariya waa ku soo marnay. Halkan id naadaa rabbahu, Ilaahay buu u dhawaaqay oo Ilaahay buu baryay isagoo le rabbi yaa rabbi lahu laa tadarnii ha iga tegin oo ha iga dhigin markaa fardan xaala aan laa tadarnii fardan, ha iga dhigin markaa qof markaa fardiyaho laa walada lahu walaa waaritha, wax marka u badna aan lahayn waxay dhexlaana markaa aanay jilahu ha iga dhigin marka. Wa anta adiguna khayrulwaarisiina, kuwa markaa wax dhaxlaka u khayr badan baa tahayoo dee khalqiga oo dhan way dhimanayaane adaa markaa adduunyada markaa u hadhaayo. Allah wuxuuhi fastajabnaa lahu, ducadiisi waa aqbalay baa Ilaahay, ducadiisi waa ka aqbal. Oo maanta marka fastajabnaa baa fastajabtu Ilaahay ma odhan, fastajabnaa waa maxay? Waa litacdiim nuuntaasi marka. Wahabnaa lahu Yaxyaa, Yaxyana waa siinay marka. Waaslaxnaa lahu zawjo, xaaskiisiina waanu islaaxnay. Horeynu u soo marnay Zakariye Yaxye markaa dee in la siiyey, wuxuunbaa inagu cusub waaslaxnaa lahu zawjahu, islaantiisa waanu islaaxinaan u hagaajinay. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen dee aslaxnaa lahu zawjahu waxa weeyaan islaanaan dhalin bay ahaydoo mid dhasha baa Ilaahay subxaanahu watacaala ka dhigay. Wa aslaxnaa lahu zawjahu mee way gabowdayoo dubun bay u dhalinyarowday. Wa aslaxnaa lahu zawjahu gabadh kulul bay ahaydoo ku yara carab dhiiranoo Ilaahay baa u hagaajiyo carabka islaantii carabkii dhiiranaa iyo markaa odayga ku kululayd Ilaahay baa ku islaaxiyey, markaasuu akhlaaqdeedii hagaajiyey. De marka xataa waa dhici waa qofku yaan is odhanaynin weligeedsan iska bedeli mayso. Haddaad gabadh ku yara kulushahay inuu alla baryo Ilah hagaajiyo, Ilah islaax yidhaahdo, Ilah baa ku islaaxinayo. Haddaba dad ambiyadaasoo dhan isku soo qaba innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati, khayraadkay u degdegi jireen. Wahuwa fiidani waa bimacnaa ilaa, khayraadkuna waa bimacnaa daacaado. Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati, innahum kaanuu yusaaricuuna ila daacaati, daacaadka Ilahay u degdegi jireen marka. Wayadcuunana raqaban wa rahaban, waxay kuwana barya raqaban xaalihiin raaqibiin wa raahibiin iyagoo ah marka. Haddaba halkan waxaa jira marka qofku Ilaahay uu caabudaayo waxa loo yaqaano albawaacith. Bawaacithtu waa waxyaale qofka cibaadada ku dhiirigeliya. Cibaadada qash qofka laba shay baa ku dhiirigeliyo, waa alkhawf walrajaa.
Inuu qofku soconaya salaadda haddaad tukan weydo bilaa aakhire lagu ciqaaba, saasuu soconaya qofku. Haddaad salaadda Ilaahay tukan weydo oo salaadda aad ilaalin weydo, bilaa Ilaahay ku ciqaaba maalinta qiyaama, salaad la'aanta lagu ciqaabo. Waa khowf, waa cabsi. Marka rajuhuna waa maxay? Inaad qof miskiina kaa soo horbaxo aad jeeba gacanta gelisaa tiray saad janno Ilaahay uga hesho, wax iska sii. Marka qofka haddii jeer cibaadada labada arrimood baa ku riixa. Ambiyaduna markay yadcuunana ragaban wa rahaban, kuwa Ilaahay caabudo bay ahaayeen, iyagoo Ilaahay naxariistiisana rajaynaya, cuqubaadka Allena ka cabsanay. Wa kaanuu lanaa khaashiciin baa Ilahay. Haddana Rabbi wuxuu ammaanay Maryama ibnatu Cimraan oo iyadu nebiyad maahae, laakiin dee inankeedaa nebiyaho, halkaa inankeeda yaa ambiyada loogu cadfay, markaasoo loogu xidhay iyadan. Oo wallatee wadkur nabi alla waxaad qisatalatii tii qisadeedana xus axsanad hagaajisay farjaha xubinteeda hagaajisay baa Ilaahay subxaana oo mana markaa dhowrsoonaatay oo Ilaahay subxaanahu wa tu dhowrsan uu ka dhigay de. Wanafaqnaa fiiha min ruuxina, oo Maryamo Ilaahay wuxuu ku ammaanay dhowrsoonaan, Ilaahna waa ugu tawasushay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam xaaskiisii Saari markay ka ducaysay ninkii faajirka ahaa, waxay Ilaahay ugu tawasushay markaa Ilaahay ku bariday inay gabadh dhowrsoon ay tahay. Ilahu dhowrsoonada aan dhowrsoonah ee qof markaa cafiifada aan ahay Ilahay iga badbaadi caawdagan bay tiri. Marka dee dhowrsoonaantu wax sahlan maa. Wanafaqnaa fiiha min ruuxinaa baanu ku afuufnay, oo waxaa afuufay malku Jibriil ayaa markaa afuufay Maryamo oo saasay ulma ku qaaday. Wajacalnaaha waa ka yeelnay Maryama iyo banaha inankeedii Ciise ahaa aayatan, aayaad baan uga dhigay lilcaalamiina, caalamka, caalamuljinni wa caalamulinsi, Ilahay aayaad buu uga dhigay. Marka Allah wuxuu wadkur nabi Allah waxaad ustaa Zakariya, nabiyullaahi Zakariya xusid xil naadaa uu dhawaaqay rabbahu, Ilaahay buu dhawaaqay isagoo le rabbi yaa rabbi low laa tadarnii hay marka hayga dhigin fardan mid keliya, ilaahu hayga dhigin, wa anta khayrulwaarihiina. Fastajabnaa lahu, baryadiisa waa aqbala, wahabnaa lahu Yaxya, Yaxya ayaanu sina, wa aslaxnaa lahu zawjahu, gabadhiisina waanu u hagaajinay, innahum kaanuu yusaaricuuna, kuwo u degdega bay ahayn fi lkhayraati khayraadka, wayadcuunana ragaban, waana bari jireen iyagoo markaana rajaynaya, warahaban iyo iyagoo cabsanaya, wa kaanuu lanaa khaashiciina, kuwa markaa khushuucsanna way ahayn Ilaahay subxaana wa taala u khushuuca markaa u khuduuca. Halkaa waxaynu baraarujin lahayn de horta wax waliba Ilaahay gacantiisa ayay ku jiraan. Waxyaalo qofku markaa isagoo quus jooga ayaa marmar waxa uu ka quustay Ilaahay siiya. Waad arkaysaa iminka waxyaalaha qisooyinkani soo marayno, de waxyaala marka waqtiga marka la eego dadka qaar waxay ku dhacaysa hadday xaaladdaa gaadhaan ay quustaan. Oo iminka nabiyullaahi Sakariya da' buu marayay, innii wahana alcadmu mini washtacala ra'su shayba wakaanat walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilahay wuxuu ku baryay maxay xaaladda uu joogay ku sugan yahay inuu dee aakhir cumru yahay. Gabadhiisuna sidoo kale warkeedu sheegay. Haddaba marka dee ambiyada laga yimaado in ducadoodan Ilaahay aqbalay, dad badan oo saalixiina ayaad ku arkaysaa taraajum alculamaa, taraajimta iyo taariikhaha culimmada ka warrama, dad badan oo waqtigii hore ubad aan yeelan tusaale ahaan oo fii aakhiri ayaamihim Ilaahay baryadoodii aqbalay. Marka waxaa wadaadkan la yidhahda marka Aljazari, Maxamed ibnu Maxamed ibnu Maxamed Aljazari ee Jazariya kitaabka la yidhaahda leh, marka waxay ka warramartay qiraa'aadka. Aabbihii Maxamed baa la odhan jiray, inankana Maxamed buu bixiyey markii dambe. Odagu isagoo da'ah oo aakhirulcumri jooga ayuu xaramka soo galay. Marka cumro ay ahayd mise xaj bay ahayd, wallahu aclam, aduu mid buu u soo galay, inay cumro ahayd inay xaj ahayd marka mid ahayd garan maayo. Marka biyihii Samsam ku cabbay, ubadna ma yeelan ilaa markaa dee dhowr iyo 80 meelahana wuu ahaa. Biyihii Samsam ku cabbay, wuu cabbay, wuu cabbay. Biyaha nebigana, biyaha Samsamkana rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, biyaha Samsamku waxa weeye lima shurib, waxbaa waxay loo cabbay noqdaa. Haddaad u cabto inuu Ilaahay ducadaadaan aqbalo ama cilmi badan uu ku siiyo, waxaad u cabtay Ilahay waa ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Wadaadka intuu biyaha cabbay uu gacmaha taagu uhi Ilaah waxaan ku weydiisanayaa inaan diintaada u nusireeyo inaad siiso, diintaada inaan u hiiliyo. Waxay dhahaan bishii uu biyaha sidaas sameeyey bisheedii ayuu inankani u dhashay, Maxamed ibn Maxamed Aljazari ayaa u dhashay. De waxau noqday caalimka markaa qiraa'aadka, waxay caalimka markaa ku ah ee culamada markaa quraadii had iyo jeer markaa kutubtuu qoray iyo waxyaalahu markaa ta'siiliyey ay ictimaadaan. Marka waxaynu baraarujinaa qofka culays kasta hadduu qabsado inaanu allaberiga ka tegin, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala baryo, weliba niyadda uu ku qabsado ducadiisa in la aqbalaayo. Allah wuxuuhi wallatee wadkur xus markaa nebi allo alla tii warkeeda xus axsanad hagaajisay farjaha xubinteeda ay hagaajisatay, oo markaa ay markaa dhowrsoon gabadh dhowrsoon ayay noqotay. Wanafaqnaa fiihaa waxaanu waa afuna min ruuxina baanu ku afuufay, wajacalnaaha waa ka yeelnay iyadiyo ibnaha ilmaheedaba aayatan cibro ayaan uga dhigan lilcaalamiina, Caalamiinta oo dhan baa Ilahay halka aan ku dayno. Wasala Allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbi wasallam.